Tiirsoyday nabadda dargaliday iska duubanaan darbanaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhowaada barnaamij gaar eh oo la kasagootiya agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, oo hadda ka mid noqday xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xafladan oo haytay to heer sare ilaa agaasimiye walibaa ku qayb galay wasiire, xildhibaano, odayaal dhaqameed, fanaaniin, abwaano iyo qaar ku mid ah shaqaale wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo qaban qaabiyeen xafladu. Dhammaan dadkii ku hadalaya xafladda iyo weliba si-eed iyo amaanina Doctor Xuseen Maxamed Daahir, agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oona ee shakhsiga howlkar eh waana le karta dabeecad fayla, walibana sidoo kale iyo hambalyeena xilka cusub ee landooradi. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, yaa usiina dhiirigeliyay senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir.
Wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, odayaasha, aqoon-yahanada, wasaaradda caafimaadka, shaqaalasha isku duuban, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eed iyada runtii inka faraxsana geeka in ha ku qeyb gal waana kelmad ku hela xaflad lah ka dhawaayo waana la kasagootiyo walaalkay senatorka Xuseen Maxamed Daahir. Xuseen Maxamed Daahir runtii aan aqoon badan aan lahaa intii aan ka beerna shaqaalaha dowladda iyo gordaay wasaaradda caafimaadka ku wada shaqeyni. Isla mar ahaantii wali farxad in aha oo runtii fariingna kuwadaha wasaaradda caafimaadka guud ahaan iyo tiimka intii ka faraxsan yihiin in aad nagata senator yoo dhanna wali rajahan intii senator nagadaan. Marka dowladda Koonfur Galbeed wali in malayaseha in mayla raay senatoro badan lagu sugahaye. Intaas kaftanka markii ana ha ku gudoba, Xuseen wali ana ka xasuusaday anka horeyte in use eyi runtii lang id mayla raaysa ha ka dhibtoy mase ka farax lang eedan run badan intii ay bani aadankana walaa qiimo keley, cize keley, karaamo keley meetaaha in use ay lang walaa isu weelo run ku sheegow. Marka Xuseen wali kii amaananeha intii aad xilkun agaasimiyaalka kuma tahayti agaasimahayti dadka waaba gubto dadkaadan koyti kiinkooy wala ka warsidi inaad run sheegasi. Wali kale ka xasuusaday Xuseen saas oo kale runtii lang markaasayti hamile inti haayi hamiga kan mayla raaysus agaasimaha kadeeri salamada mayla raay kan usada senatorka kadeeri intaba. Marka anoo ka hadalaw afka agaasimiyaasha, wali fadaanaha agaasimiyaasha yani maadaama guuldeeran hal cod oo senator ay heleen xisbiyada oo Soomaaliya higsida doonta iyo guulaha iyo mayla raay codadka halinkaas halis lahaay halinkaas nin ilaali kaas. Marka kan agaasimayaasha ku ere kan anka dambeyta oo runtii yeedo markaasayti dad badan isuga hayaan saas oo kale usiina kaftumo weli layinaha shaqaalaha wasaaradda saas oo kale iyo mayla rays maamulkaba nindo ay maadaama mayla rays aad nasiibka faylahay ninka do-ay lain wasaaraddii mayla rays lamba kasta bahaw mayla erayha meele markiisu ku tabow way buah mayla fiiriyay siisu ku tabi intii aad roogtin dhamakii gabna hadda hoobna oo tabtin mayla nin do-ay unin siita si una kinka faraxsanayn intii haa noo fadaane. Gebagabadii dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, adiga ayaanba wali nasiiban waaladeena in maylaraay iyo runtii senator kale oo dhalinyarada ee wali nasiiban waaladeenaha madaxweynaha wal dhibay maylarayha madaxweyne dhalinyarada kaalansi fursad si silan lahaay. Marka hooba haddee biyaajadun dadka dhalinyarada fursad la sii walhalaayaan Hanga dareerto marka saameyn noo weeldadaas marka noo ilaaliya noo difaaca mayla rais booskiisa fayla ninku geeji wali in la jeeday xilliyadii hore mayla eri jaray dhalinyarada mustaqbalka beriyo beriyeytana micno ka jar maba koweeso beri mal argaw maha beri wala deeraw ma. Marka saas dartiya marka dhalinyarada mustaqbalka hadduu yala eri eed eedanka kama nagaan madaxweynaha saasoo kale wali eedanka amaanay waanan kama nagay xildhibaanada Koonfur Galbeed oo runtii fursadda siinsiyan oo markaas siinka aaminen codsho siinsiyan. Marka maadaama fursaddii dhalinyarada geeka la sii geeka ku run sheegnoy, wali faday keliya inaana mayla raais runtii codsada dadka markii xilka la weydiiyo yacni oo lahakarafaada ku damba hambalyo la ere hambalyo ma eh dadka markii xilka helaan walan do'aaye way la erayha Ilaahay siin fududaay may weelle intii la weydiiyay waa way weydiiyay dembi xisaab walba makii dareer noogtaa marka hoobaada heli may meelo kooyas xisaaba kii dareerta. Marka micnaasha ma etaa mas'uuliyaddan yakiinka do'aayana Xuseen ani shileedayna makiinka do'aayahayo abwaanadiya do'aayeen odayaashiya do'aayeen lankastoo inta kooya do'aaya. Marka adi iyo tiimkaba wali fadaana runtii in oo Ilaahay siin fududaaye. Kelmadda keliya gaarka ee aan fadaw intii aan intaa ku jeeday ma taha baahdiitay caafimaadka iyo runtii qiimagii iyo sharaftii iska hirnaantii iyo mayleraa in xafladsan qurux badan iyadoo wasiirsha hogaamiyo kiin suubiyan un naftirkaana mayna gagalaaytay howla alla hilhelan koy wasaaradda caafimaadka lay ku codsaday intii xaflad siin gobata. Marka eed iyada siin ku amaane wali fadaana intii joogtay tan spiritkan waana saka dareera markastana may laraysan iskirnaatan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada wasaaradda walbarashada warfaafinta Ilyaas Cali Nuur, Maxamed Yuusuf Waliid, waliba si wadajir ayoon bogaadina Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir.
Wasiirada dowlad goboleedyada, xildhibaanada, shacabka reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo, bulshada reer Janaokey oo ex reer Janaokey hadda Koonfur Galbeed la yiraahdo, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxyaalo badan baa laga dhawaajiyey. Runtii waxaan filayaa saaxiibkay Isaaq Fanax unbaa taageeradiisa maqlaayay, baastana anuu igu soo gudbiyey. Marka aniga runtii horta ma hayso, mana gabyo, tusbaxaasaan ka wataa aniga. Xoogaa wadaadadii dalkana waan ku jira, aabbaheena culammadii dadka dalka ugu weyneyd ka mid ah. Marka arrinta taas weeye. Midda kale, wax yar haddaan garab aan dul istaago, ma garanaysaa arrintii Laascaanood, shacab weynihii reer Koonfur Galbeed meeshaasi laga soo barakiciyey. Waa arrin runtii wasiirka warfaafinta suu sheegay aad iyo aad noo taabanayso. Bulsho walba runtii waxay leedahay maqaam ayay leedahay. Anugu waxaan oran lahaa reer Somaliland qalad bay sameeyeen. Waxa ay hadhow horumarka iyo wadannimada ay ka sugayaan Koonfur Galbeed garab ay ka tahay. Annaga hadday saas nagu sameeyeen, ma isleedihiin beri annaguna waa saacidaynaa? Taasi maya wey. Marka reer Somaliland qaladkaas ay nagu sameeyeen runtii waa gaf weyn. Shacabkayaga, dalkayaga, dhulkayaga annaga mas'uuliyad baa naga saaran. Reer Koonfur Galbeed annagaa iska leh, cid dulmin kartana ma jirto. Dalkan runtii meel baa laga keenay. Madaxweynihii hore jooga meel buu ka keenay, madaxweynaha hadda jooga meel buu ka keenayaa, madaxweynihii imaanaya meel buu ka sii geenayaa. Runtii waxaa fiican dowladnimada in qore isku dhiib noqoto, laisku dhiiba ayaa fiican. Laakiin walaalaheena reer Somaliland qaladka ay naga galeen, annaga waxaan dhihi lahaa inay horta raaligelin ka bixiyaan, sababtoo ah dulmi ayay sameeyeen, dad walaalahooda ah ayay soo barakiciyeen. Waxaan dhihi lahaa aniga hanti badan baa naga maqan, ilaa iyo dad 700,000, 700 oo qof ilaa 800 oo qof ayaa lasoo barakiciyey. Dadkaas waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyso, walaalayaal, waxaan u baahannahay hantidooda in meel lagu sheego. Annagu reer Somaliland way joogaan Koonfur Galbeed, Reer Somaliland way joogaan Muqdisho, reer Somaliland gobollada inta kale way joogaan, laakiin waxaan ula dhaqmaynaa si walaaltinimo ah. Qofna qof aan dulminayna ma jirto. Koonfur Galbeed waa wada leenahay, annaga dhan ayay naga dhexaysaa, laakiin sida wuxuushnimada ah ay u adeegsadeen shacabkayga iyo dhulkayga iyo dadkayga iyo diintayada, wax loo dulqaadan kara ma ah. Anigu waxaan dhihi lahaa walaalahayga Somaliland, dad isgaranaynaan nahay. Annaga markii la aas-aasayey mataqaanaa federalism, dalkii ugu horeeyey Koonfur Galbeed ay ahayd oo federalismka qaadatay oo federaala fadaane dhahayeen baan nahay. Marka haddii annaga saas ay nagu sameeyeen, annagana ma ogolaanayno inaanu ka dhiidhino aanu ama aanu hormarino waxdanimadooda, ma ogolaanayno. Koonfur Galbeed waa shacabka ugu badan isteedyada weeye, mid aan dulqaadanaynana ma aha arrintaas. Haddaan intaa haddii aan kusii daro, walaalaheenni gurmad baa la sameeyey, guruubyo ayaa la sameeyey. Guruubyadaas qof walba wixii uu ka geysan karayo ama wax walba uu ku saacidi karayo walaalihiisa inuu ku saacido muhiim weeye. Midda kale haddaan usii dhacdhaco arrinta Senator Xuseen, Senator Xuseen inta aan ka garanayo anigu waa nin howlkar ah, waa nin balanti aa wada gasheen uusan ka bixiynin. Inta aan anigu ku aqaano waa nin daacad ah, waa nin aan been ku ogeyn waayo. Senatarka runtii intii uu joogay wasaaradda caafimaadka waxyaalo badan buu ka qabtay horumarka iyo horumarka guud ee wasaaradda caafimaadka. Senatarka waxaan xasuustaa hadda ka hor aan waxaan dhahay, "Senatarow, hal qof niyow inaa ii shaqaalaysiy sidaan rabaa." Markaas wuxuu igu yidhi, "Niyow wasiirow, adaa wasiirkii waxbarashada ahoo wasaarad weynaaba joogtaaye, war niyow maa meeshaada ka shaqaalaysiisato?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Niyow, aniga macalin lay qaataayo, macalin waxa weye waxba cidna ma rabtaan ku yidhi."
Wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimiyaalka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, marti sharafta, ururada bulshada, wariyaalka, dhammaantiyo salaame, salaamta islaamka yasinka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamku bacda, kulley mayleerayus xafladan Senator Xuseen yalah ka dhawaayahay. Haddii 11 qof mase 10 qof baa hadali walila sheegi lahay, horta wal sheegay maaha. 10 qof baa haddii hadalay bes walila sheegi lahay, wal sheegay. Xafladda soo dhaweyntii iyo marxabeyntii kulli wal ku hadalay. Kaftanna walka darsaday saaxiibayaalkay. Aniga baa bilaabay kaftanka, wasiir Bast usiina sii dhammaystiray, wasiirka walbarashada la sugahay usiina tookiis tuurada doona. Inkastoo heestuusu qaaday usu ari wasiir Basta, wasiir Ilyas hakoosoxoy ana tajwiid lay saa jiray asna heesohoy. Bas. Marka baasta haddana sheeko cusub la kooy heesa sahaasay leeyi dembi oo gali horta. Abwaanada ya roogaan, abwaanada saxaayaga ana masaxaw, abwaan dulmadiida rooga, abwaan balwadiida rooga, abwaan shingi roogaan. Marka abwaanada nin roogaan horta taasa ku jawaabeen. Tan lamaad, markii ana kaftanka ana ku baha, ma jirtee aran eednin xanuunjidi oo weli dadka laku yaabantii walaagoor hilmaamahayaan. Aranti ku dhiidi Laasacaanood ku dhiidi eedan la sootaan. Arrintaas horta dad badan, shacab iyo xukuumad, mas'uuliyiin, mar'uus, lankasta cambaaraya arrintaas, waana eeda linku horkooy. Dadka qaar ayaa may aragaase marka dowladda Koonfur Galbeed dadshay la dhibaatay may tallaabo aan qaado waysinyiin yalayn. Dadka qaar erayadaasaa baraha bulshada ka aragaan. Lankasta tallaabadii uusa qaado kora qaadi. Madaxweynaha haddii USA hadalay USA cambaaray arrintaasna aran eed an fulxon ita guduus an suubi, wasiiradii cambaarayeen, xildhibaanadii iyo guddoomiyaalkii cambaarayeen.
Dadkii dowladda federaalka xildhibaanadiina mathalay cambaarayeen, una is ambaaraynay. Marka shacabka is ambaareeyena, ho shacabkeena is ambaarayna, ani ambaareeye dadkaas dhibaatadaas liinjaysidii. Haddii xukuumaddii cambaaray, tilankasta cambaaray, una haddii unana reer South West, uneena Koonfur Galbeed una ku jeedna, dadkaas may inqobani una hadda, may tallaabe una qaadni, may suubini, may inka talagalni? Wal isweydiiyey su'aalaas? Lan isweydiiyey male ilaa hadda. Laakiin tomorrow markii oo kooyan dadkii laha musaafuri, hantidii ha ku tabeen, dukaamadii ha ku tabeen, dhulusha ha ku tabeen, markii tomorrow yo kooyan yaa laku yaaba dadki intii rorooran laku yaaba. Laakiin lan isweydii male ilaa hadda contribution, lan isweydii male dadkaas ma inka talagalni, ma in suubiyaana, ma in diyaarini ama wal an diyaarinoy ol olo oo socda ma aragahayna. Lan ansurumay ilaa hadda iidan yarta, haddii jaran dad yara jar. Laakiin may la fadaay sacdan, may la fadaay Baydhabo, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka, meega raadii ka taalla. Raadiyaalkaas culmo fadheedan, dad badan fadheedan, ganacsato fadheedan, aqoon-yahan fadheedo, lagu hadalo la fadaay. Telefishin alena oo dowladda Koonfur Galbeed isku leh, dad guddi ah ama dad iska nidaamsan kooyan oo ururada bulshada ku mid ah kooyan oo life liin galo, dadka la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, liin surumo, dadkaas contribution liin aruuriyo la fadaay. Ilaa yowmina hada may suubin. Okay, markii aada Yurubta adan bata ama America adan bata ama Australia adan bata, masaajidada yaa jiraan. Markii dhibaato dhiida wadamada qaar oo ama maamul goboleeda dhibaato ku dhiida, lacag liin aruuriyaay. Laakiin hadda markii meelo ada fiirida, masaajid liin surumay arrintaas liinka ol oleeyay, may leerayso lacag liin aruuri ma jarta. Ingiriiska markii ana roogi, masaajidada kulli markii ana fiiri, qabiila ka dhisanaayeen. Ana masaajidka oo London ka suubiyay ha ku tabi hadda wal masiin aruuri kor maaha. Masaajidkii London ana ka suubiyay reemun isku lahay, reemun isku lahay, mar dadka South West ku jeedan isku lahaayeen. Anina markii masaajida wala ka aruuriyo, anina kiiday ka aruursaday maay. Xaqiiqatan saasu, wallahi I'm serious, wallahi. Ha, anina markii ana aragi, markii la wala aruuriyo ana aragi, TV na wala noo badanay, TV maba qabnay horta TV kubacda ana Universal saaxiib lanagadi maay, Universal ku aruuriyo bilaabay anin. Ha morgabe suubi charity leeraw, dad badan ka saayan wala ka aruuriyaan unin ilaa may leeraa Diinsoor iyo Luuq iyo kulli walunaadeersini walkasa dugsidii adanta ka dhasiya ka taalan lanki fadow reedin baaroy ceel inta ka qodniya jaran. Marka amew ana markan abwaan balwadiidsaya ku faa'iidaysaday gabayada, markii ana dhugunsada, ana fiiri, la yaabay mucjizuwa geek oo kale teeganta gabayadii. Markii lanka abwaanka tilmaamow, wal dhab ee ku hadalay abwaanka tiiba taalo tee b ee sheenti taagmale toosh iftiinshay gee hamiinga wal tare maa tala toosanta fatafay tatin lantiinbadi tabliinku biyo male dhulliinta abaanee toobee tinjirka abuurta kuleba taagliinka waaye tumaantun lan helaayo tafaglayba tuugaw lan la toobay ini la talaantalow mamoogaare banay laasacaanoda ka dhiini maha unuwa tumaantun helaano tafaga tuugahayn tumaantun lan helaayo tafaglayba tuugaw lan la toobay ini la talaantalow mamoogaare tabar galay tuurunkaa teegin waana walka tumee shaltablay maaha kii abwaanka eryaanama ern ya tabar galay tuurunkaa teegin waana walka tume shaltablay ma aha timira dareerka toosnaado la fadaay teegba teegba qaada eeble in la taaloy kii ya midnimaadana i magaagana sang majeelkii hadan kasahaytan dadka liingamadahay dadka hadda Laasacaano dadka ku musaafuriyu midnimaadana i magaagana sang majeel mudugalay dabkiinka jaro maahina meel hakiin maran ma waayeenkii murug murugdaano dhibaas meel sara deerno dhibaas masaakin haangnagano maalkana nimaquunayanga fadaayan eri maguufkano ingneebyin walmataragaano injeelyin madal iniskoykana meela gohaas magaartifidiinona mabamoogadayan ya maguufkano inneebin walmataragaano injeelyin ya maguufkano ine maguufka asaasan maaha lanka wal gorodka eh wala fahmow ya inneebin walmataragaano injeelyin Madal iniskoykana meela gohaasa magaartifidiinona maaba moogadaayan marmardool geed meel karoogi waa meri inti isu dhala malku sugow. Masaar afwiino mahooshay goytimaahina meelisay karooge kii. Masaar afwiino mahooshay goytimaahina meelislay karooge. Marka reer South West, marka dardaarankan aan sheegay, dadka oo murmurgdaana dhibaas, oo meelsardeerna dhibaas, oo masaakin haangnagana fadaayaan, dadka geekaana musaafuriyo. Dad oo may ka jara una geeka may ku sugaanay Somaliland, maamulka Somaliland may ku sugaanay raaligelin intiyo ku dhiiban hantidiyo meelo ka haysidanna hantidaas hanagan dadkii ka dambooyina sidii nidaamka jar hooyo wadansha ku saareen nidaamka jar haan maran sharci maran sharci ha ku wadan baabuur ha saaran yooga nabad qaban notice la siiyey waqti la sii ha ku wadan ya ku fadaan una geekantii apologize ku dhiiban raaligelin ku dhiiban lan raaligelin dhiibo aragteena kii inka doranay xildhibaan Barkhad yaleeray oo usii bilaliidi jaray madag lagu ku surnaada jari oo la sooci jari midgaanga etin la era jari tumaale etin la era jari geeka la fadaay intii USA dad masaakin la dulmiyow oo South West ha ku jeedan la dulmiyow USA aragi intii USA difaac lagu fadaay markii USA la dooradaay dadka reer South West ba badanaadena Muqdisho aragteena bajaajada iyo sawiriis la ka dhegsadi mayliin taageeray kasaasana midib soocogaas ama xumaatada usla kasuubiyow dhibaatada iyo lakasuubiyow ama gumaysigiyo lakahay daraadiya liin taageeray markii usi xildhibaan usanagadi usuwa markantaas laku fadaay number one dadka ku hadala la fadaay inti difaacan la fadaay oo inti insurman la fadaay dadkaas hantadiyo dadka dacwoodeen nagada la fadaay ololay la fadaay ya meeray Somaliland dawladda xukuumadda iyo madaxweynaha hadiiba amnisho ku shaqeeyaan wali amniga ka taageerana laakiin ku xungna laakiin unumay nagani marka laakiin ku xungna nagani marka eraygaas ma ku filaana marka laakiin ku xungna inti saas la weela mahayna laakiin wali amnigaana laga maarmaan waa yeeri adan marka eedaan ku xungna taas intiisa ku bata eraygaas USA era la aqoonyahanka ka tilmaamani lan wal fahmiya ka tilmaamani laakiin inti saas un dhaqama ama Somaliland mas'uuliyiintiisa saas an hadala ma ku filaana. Marka xukuumatan wa shacban dadka reer South West may baan dardaaramaane dadkin idalkin isin la siin ku fade lan kale an ka hadlayna dad kale an ka talana isin iska talatana la siin ku fade dadkaas sidii wax ka dhawaayi lahayni unu may leeraa isin ku suruma lahayni una an ka hilmaama lahayna dhacdadii galan lankii laku gooy hilmaame galan lankii laku gooy ma hilmaamo liki lankii gooy laakiin hilmaame marka un walana nisuubi in hilmaangle la fade wala una nisuubi in hilmaamana dhacdadanna dhacda may banagadaas taariikhda galaaso waana la iskala xisaabtamo doonaya nagadaas. Marka shacabka reer South West mayba kala dardaarmay xukuumad haddii isin etin wasiiradin haddii isin etin may qobatan ay la gurnee una ay is eedayne waqti la is eedayo may rogo dadkaana dhibaataysan an surugnoy an gargaarnoy eedanin damboytay marka lanka fileerti laka dhawi may leeri toona buriida laku dhawi toona ila laku dhawi teela koo siibee leeri markaas sameeray unaad may lukiyaaba may dorantan ila koo ka jarta maaha laakiin usmeeray horta tan buriida ka jarta la hel oo siibaysa aan fadheeda yeeri marka waqti la is eedayow oo un dhataana is eedayaano ama wala iska tuurow ma dada dhimadahay dada jidka ka dhimadahay dada guryaalsho la ku barakici dada 20 san wal tacbadayn la ku la may leerays la ku musaafuri xoolasho iyo hantadiyo moqon marka wal sahlan ma marka ay la fududaysanay ma marka 100 qofna ma 50 qofna ma dadka la musaafuri waa dad oo 700 800 qof lagu hadlahay marka it's not easy marka wal fudud ma marka una dhan iska duuban eedanin damboytay marka una dhan iska duuban intii xukuumatan wa shacban intii liin surmo liinkoo dadkaas iyadoo liinka duubanyi wana liin tara meeliyo ha ku socda meeliyo ha maraana lala socda laku warqabaya liin baahanyi unan aan raaxaysanay hundurman ka jarnaya liin baahanyi jirkaana ya kumid in qayb jirkaana kumid aw dhiigan iyo dhacaankanu walaalnyogaanu waalidkaanu gabdhoogaanu niila dhaladan awlaadiyo qaar ku shalmaqon marka intii una fududaysana anagoo marka fursadan ku faa'iidaysado wasaaradda caafimaadka ha qaban qaabid wasiir Jiidow iyo wasiir ku-xigeenadiisa shaqaalaha iyo senator Xuseen dhammaantii eedan maasiyin fursad fayle baanin ku bati una ku hadalaana wali una Nigeria una mayleerays banaanka ka dhikaana xafladan eeda marka qiiminayn kaleta meelwiin aanin ku bati marka senator Xuseen usuwa mayleerays xafladan laa ka dhawaayo Ilaahay garab shay gala Ilaahay fududaay xilkuusi lin magaca xilkuusi mayleerays lin dooraday Ilaahay ma ka ceebay marka unoo fursadaas ku faa'iidaysadaana marka walaalayaal marka samay kana nagay arantan aran eed muhiimnin ka aw aran eednin dan qiyaasu aran eednin taabadaasu Madaxweynaha oo dadka qaar eedeeyaan eraayaan madaxweynaha may leedahay shirkado meel raro waay, may san waalo waay, may dadka meel roglin qaxi waay, usiiba meel madaxweyne ku elay hami maalin arrintan ku jiifado. Markasta madaxweynaha arrintan ku wadalaan meeli arrintan dadka marahayta wali dadku uni qaar badan aan ila xiriirayaan, maadaama wasiirka warfaafintan ahaa dad badan ama fiidiyoyaal badan yaan ahayn dire dadka qaar hadda beledweynaha hadda marahayaan dad oo odayaal meel roogan ya jiraan una fiidiyoyaal hanin dirayaan, telefoon hanin dirayaan. Marka madaxweynahana xabad xabadan la socdo, taak taakili la socdo. Marka inin malaytan intii madaxweynaha arrintan ku warqabna mase inin indan qadaana ama meel yaraas inin kaana ay dadka qaar inin malaynay ogaada. Marka intii markasta la fikirahay oo horumarsha lagu shaqeeyahay geeka dadkii usu guddigiisu magacaabay aragaasen UN ka la kulmaayeen arrintan lan kastaba danqiidi lan kastana taabati gaalada yaa ku danqadan unwa may leeraa Soomaali eh haddana reer South West ku ana dadka la xaqiin walaalnyogaana ayin maynin danqii waayte. Marka unwa mas'uuliyiin maynin taabadu waayte. Marka dadka qaar oo eraayan mas'uuliyiinta ma ku hadalana, macnaha mas'uuliyiinta dabajaxyaala qaadaayana Somaliland ambaayana dagaalamaan fadaasana adiiba kumid at intii aad mas'uul dadka mas'uuliyiinta aan un mas'uulka haddii una ana adiina mas'uuliyiinta lay kumid ata dadkaas mas'uul lay ku ata adiin ama walaalkaw ama walaalaw kiila dhalati lankasti. Marka taabadaas marka dhibaatadan oo kala dhiida lan ka eedayo male lankasta ya intii unsurma lagu fade. Marka iidan mahadsantiin waana raal lahaadaa haddii hadalkii siinka dheeraya. Asxaabtay wasiirada ciidanka mahadnage yoona barnaamijkan xafladan ku qayb galeen lankasta ka mahadnage. Kulley intaasaa aana dardaarame gabagabadii iyo gunaanudkii. Marka kaftankii oo una ku sugaani saaxiibkay haddii aan hangnagada wasiir Waliid iyo meelan la ku sugahay ana walay tuurada kor hore aan tuurada isiinba ogaayteen. Marka hadda tuurasi kee maka nagaw eedana mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibaday wasiirada.
Wasiirka shaqadii shaqaalaha tahay, taageerayaashaada waa yaryihiin. Fanax maxaa?
Wasiir, haddii lii ogolaado waan ka jawaabaa, sababta Isaaq Farax oo nooga dheereeyey, laakiin waqtigaa liigu dara. Marka saaxiibaday wasiirada, senatarada cusub, agaasimayaasha, xildhibaanada, odayaasha, qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annaga waxaa waaye waayahan dambe Isaaq Fanax ma gaari karno annagoo wasiire ah, sababtoo ah markaad meel tagtid raadkiisaa ku arkaya, laakiin annaga raadkeena wuu cusub yahay. Sidaas darteed marka waa mudaya in loo sacbiyo, annagana waa kama xunni, waa ku taageersanaa. Waxaana rajaynaa asigana Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu naga tago, waa naga taageero badaya, marka halkaasa naga aado. Meesha ku dheeraada waa daalay, marka inuu naga tagaa rajaynaynaa. Ta labaad waxaan rabaa saaxiibkay Senator Xuseen, asiga naftirkiisa nin taariikh dheer leh waaye, muddaan isnaqaanaa. Waxaan u malaynayaa Senator Xuseen markii ugu dambeysay inaan kaa soo wacay Sweden. Waxaa cajaa'ib noqotay dowladda Sweden ee la yaabtay vaccineka codsanaya. Marka waxaa la yidhi haddii aad qaadatid doosaa koowaad, doosaa labaad intee ka hele, ma soo noqonaya la dhahay. Maya, ma soo noqonayaan ku dhahay. Waxaa la yidhi dhakhtarkaaga wac. Xuseen weligeena daawo ma iskugu imaanay, Sweden ka soo wac anoo dhakhtarkayga la fadhiyo. Markaasuu wuxuu soo sawiray talaalka laga qaato halkan. Dowladda Sweden markaasay diiwaan gelisay si dadka labaad ay ugu wareerin. Marka ma haynaa la dhahay, raalli ahaw, Koonfur Galbeed bahal quality lay haystaan aadaa la yidhi. Marka sidaas darteed waa marka inaan Koonfur Galbeed u hambalaynaa. Ta labaad, caawa khudbad oo siyaasad ma jirto, waa la kaftamayaa. Kaftanka wasiirkaa bilaabay warfaafinta waa socona. Weligay ma kaftamin inaan microphone soo istaago, laakiin caawa waa la kaftamayaa. Weli wasiirka waxbarashada inta ma imaan karaa dowheysayn. Aniga asiga xalaa isxujaysanay, maanta o dhan heesaa xifdinaya oo Xuseen loo qaadayo. Marka wuxuu yidhi baashaan jacbur waaniyo ma jirto, Ilyaasa kaa soo soco wasiirka. Marka waa cishooda wasiirkiina waa wici waaye. Janaawkee waa u mahad celinaa. Waxaa waaye Janaawkee, ex Janaawkee, kooxda qaranka hadda laga dhigay, xaqiiqiyan waana buraarujiyeen. Qise yaraan idiin sheegaa. Sweden markaa tagay aniga heesihii hore waa iska dhaafay, waxaan dhegaystaa oo keliya ex Janaawkee. Markaa Sweden tagay anoo jiifo, gabadheedii waa qof weyn oo dugsar dhigato, waxaan leeyahay Madaxweynegeyno adi maamul kinkome ee aad maxaa ku heysay dheen. Marka waxaan kula teliyey jaamacadda markay dhammayso inay Baydhabo imaado, afkaana ee barato, af qurux badan waaye. Marka waa kula teliyey, anigana hadda waa bartaan ku dhahay aabe. Marka Sweden ay ku dhalatay, ma garanayso, ma taqaano, laakiin anigu ku heysaya markay aragtay baabuuraan soo raacay hees janaawkayaan daarta dana. Saaxiibaday reer Puntland waa wayaaban yihiin, warnimo maxaa waa leeyihiin sheekadan. Marka Xasan Aadan Samatar iyo tiimkii war waa iska dhaf, aniga waa tuuray. Marka sidaas darteed marka doctoorka waxaa waaye caawa inaan uga faa'iidaysaneed la wada qoslo. Marka caawa habeenkii qosolka waaye. Waxaan leenahay Doctor Xuseen, ishu kaama daasho, naftu kaama duruqdo, ishi kaama daasho, sida ubaxa deereen waan ku daabanaynaa, kuu dabaaldegaynaa. Arrintaas wasiirku waxbarashada ku socotaa. Wasiir ay mise ayadoo laxana laga rabaa, ayadoo laxan ma saara? Ayo waa saara. Naftu kama durugto, ishu kama daashi, sida ubaxa deyre waan ku daabanaynaa, ku dabaaldegay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Munaasabadan mas-uuliyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed waxaan kula dardaarmayaa in shacabkeenni arrinta foolxumada iyo gunnimada lagula kacay aan garab istaagno. Arrintaas oo ah arrin sharafkeenna iyo karaamadeenna wax lagu dhimay. Marka qof kasta waxaan ka codsanayaa wixii kaga aadan inuu arrinta xoogga saaro, dadkeena dhibaatada badan loo geystayna aada loo garab istaago. Intaa ka bacdi, mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa sanataradan cusub ee guushay gaadheen aan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo saaray iyo xildhibaanadii u codeeyey oo ku aaminay sharaftii iyo karaamadii Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa sanatarada in ay bulshadooda matalaan, xaqa ka maqan iyo wax kastoo xaq u leeyihiin ay usoo dhiciyaan. Dhallinyaraatiin waa idinku kalsoon yahay, kalsooni badanaa laydinku qabaa. Meeshaad tegaysaan meel odayaal joogaan waaye. Odayaashaasoo waxaa laga yaabaa inay niman xoog badan oo waxaan kuuri ay in badan waddanka lugta kula jira yihiin. Marka waxaan dhallinyaro u dooranay in wejigii hore la bedelo oo jiilkii hore laga bedelo siyaasadda Soomaaliya, sababtoo ah jiilkii hore waddan burbureyn kusoo wareejiyeen. Waxaan u baahannahay jiil cusub. Doctor Xuseen, walaasha ayaan labada sanatar waxaan ka codsanayaa in ay isbeddel muuqda sameeyaan, inay aqalka sare ka dhex muuqdaan, inay dad firfircoon noqdaan oo dadkooda matala, sababtooy tahay wanaag kastoo la yimaadaan waxaa ku ammaanan madaxweynaha iyo xildhibaanadii doortay. Ceeb kastay la yimaadaanna ceebteenna waaye. Marka kalsooni badan aan idinku qabnaa, aad idin garab taagannahay, dadkiina ku dhex jira la tashta, garabkiinaan nahay. Sidoo kale dhammaan marsharaf meesha kasoo qayb gashay waa u mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane xildhibaan ciidan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Senator Xuseen Maxamed Daahir iyo Senator Ayaan Xaaji Aadan, Wasiir Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdo oo ah wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore inaan idin sheego, haddii dowlad goboleedka markii hore la arki jiray wasiir iyo wasiir ku-xigeen is haysto, caawa waxaa haysanaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen saaxiibo ah oo tusaale wanaagsan noo ah. Wasiirada kale ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenada, odayaasha dhaqanka, miidiyaha, ee kooxda qaranka Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo suurageliyey xafladdan inay qabsoonto, ayagoo aan la kala sooceynin. Hadday ayaga ahaan lahayn, xafladdan caawa nooma qabsoomi lahayn. Markaan intaas ugu gudbo salaanta, waxaan rabaa arrintii dhibaatada ahayd ee dadkii reer Koonfur Galbeed dadkeenii ku qabsatay Laasacaanood. Waa wax aada loogu xumaado. Guud ahaan waxaan ka taagannahay halka dadka ay ka taagan yihiin, gaar ahaan inkastoo wax badan laga hadlay, haddana markaan si gaar u fiiriyo oo angle kale aan iska istaago, Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka inaan idin ogeysiiyo inaan dadaal badan u galnay dadkaas markay soo baxeen, meel walba ay joogaan oo ay soo marayaan, deegaan walba ay soo marayaan, in adeegyo caafimaad loogu diyaariyo, wixii ay u baahan yihiin loo qabto inta ay ka imaanayaan Koonfur Galbeed. Mar alaala markay Koonfur Galbeed imaadaan, deegaan walbo ay tagaan, waxaan ballan qaadaynaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran inay helaan, insha Allah. Taas waa arrintii dhibaatada intii maxay ahayd oo aan comment kaga dari lahaa. Waxaan rabaa inaan kelmadeer aan ka dhaho Senator Xuseen Maxamed Daahir oo nagala soo shaqeeyay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay asxaabtu sheegeen, dadku waa markhaatiyaalka dunida joogo. Senator Xuseen Maxamed Daahir intuu wasaaradda caafimaadka nala joogay wuxuu ahaa qof aada u run badan oo runta dadka ku dhaqa, daacadna ah. Run ahaantii bini aadamkao dhan waxay wada raadiyaan promotion iyo dalacsiin iyo inay horumaraan. Tusaalayaasha nool ee qofku uu ku horumari karo waxaa ka mid ah, inkastoo wax walba Ilaah xaggiis ay ka qadaran yihiin, haddana qofka shaqada uu hayo inuu si daacada ugu shaqeeyo, inuu runta ka sheegay inta uu kari karo. Ugu dambeyn Ilaaha kugu jeclaanaya haddii bini aadam kugu jeclaan waayaan, haddii kalena bini aadamkii Ilaah uu kugu jeclaanayaan. Waxaa jirta marka arrin oo aada cajiib u ah oo dadka siyaasiyiinta maskaxiyan la geliyey. Hadda ka hor nin la dhihi jiray Churchill oo nin Ingiriis ah, Britain u dhashay, oo ahaa dadkii dagaalka labaad ee adduunka Ingiriiska wax badan u qabtay, yaa wuxuu soo maray meel khubuuro ah. Asagoo khubuurihii taagan wuxuu arkay khabri ay ku qoran tahay siyaasigii runlowga ahaa. Markaasuu fiiriyey, wuxuu dhahay, waa markii iigu horeysay nolosheeda oo aan arko laba nin oo khabri ku jiraan, hal khabri ku jiraan. Taas macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxa waaye waxyaabaha dadka lagadaa oo ah siyaasiga wuxuu noqdaa beenlow. Siyaasigana beenlow ma noqdo. Qofka siyaasiga waxaa looga baahan yahay inuu run sheego. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo wasiiro dhalinyaro ah oo energy leh oo wax bartay fursad u siiyey sistamka dowliga inay ka shaqeeyaan. Dhalinyaradii fursadda heshay hal shay looga baahan yahay inay sameeyaan, taasoo ah inay run sheegaan. Haddii ay jirto fikrad dhehayso siyaasiyiintu waa beenaalayaal, waxaan rabnaa in 5ta sano, 10ka sano hadda soo socoto inaan dhihi karno siyaasiyiinta waa dad run sheego oo waxa ay ka shaqeeyaan ka run sheego. Dadka tusaalayaasha nool ee aan ku dayan karnana waxaa ka mid ah Senator Xuseen Maxamed Daahir oo maanta qof run lagu bartay ah. Run ahaantii waxyaabo badan aan kasoo wada shaqeynay senatarka intuu wasaaradda nala joogay. Waxaana rabaa inuu maxay aheeto inuu ogaado waxyaabihii wanaagsanaa uu kasoo shaqeeyey inta cimrigiis ka dhiman oo shaqadaasna ay sii socoto inuu ajar wanaagsan ka heli doono. Xafladdan waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo alaale intii kasoo qayb gashay, sida wanaagsan ay dulqaadka noogu muujiyeen, sida wanaagsan ay waqtiga nala ilaaliyeen. Anigoon hadal ku dheeraanaynin, dadkii waa la daalay, waa la caajisay, waa la gaajooday. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkayga qaaliga ah, wasiirka wasaaradda caafimaadka Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdo. Wasiir, soo dhaweeyo.
Baxda saxaafadda dhammaan walaalana oo ururka haweenka ku socota, Maamo Muraayo, dhammaan ha ku qaybgalayaasha xafladda tan, dhammaantiin maysin lena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii anoo xafladda ka faraxsan yaan koyma xooga yar hergebsana walaay dulduleelo oo aragdan meelasa oo ka aragdan hadalka ini ana badiima fadaw. Ma inshal qaaday saddex qodob: hal qodob oo soo dhaweyn ah, hal qodob oo dardaaran ah, hal qodob oo nayow ini una ndo-ayn una fadaan haddii unan odayaalka dhaqanka. Marka unka horeyta, Doctor Xuseen Maxamed hadhowaaw, xilka lakiin magacaawi, sagootinta lakiin suubiyahaaye, runtii eed eedan ka faraxsanna. May likiin dhiibay hil eedan adag unama is eraahayna hadda reer Koonfur Galbeed haddii unana Dadka may ninka faanayaana may ereena odayaal oo gaamuray waayo arag eh ciroole eh yalla koyni unuun ma erohayne aqoon-yahano maskaxdiyooda fresh eh howlkar eh madaaliyaala la koyni erohayn. Marka wal in isku fadhiyi lamadaas kelmadood lan oday ahoo waayeel ahoo shirka bahoblaa ku baha sariirtis iifadow iyo dad energy laho hamiin imaalaha jeedow walashal naqdo doonan gordaana haddii oo waqtigiishoo qaali ah tamashleen iyo meelaha iyo ankabiina waa hubaa inay aragtiduuna qabna guulaysada doonto. Maysin lenaa eed iyada aan ka mahadsantiin wasaaraddana aan ka mahadnaqaana xafladda qurux badan leh oo yoon suubiyeen saaxiibsho Doctor Xuseen. Doctor Xuseenow, maykii la gudboona waxyaalo eedan fara badan. Dadkaada ku dhalatay reer Koonfur Galbeed horta markan ka horeysa aad badan yihiin. Dadkaada ku dhalatay reer Koonfur Galbeed ma in baahan yihiina lan shaqeeyo oo mumathalan naqdo waqti shay qaaliga hamiin imaalan huro adilkiin ku baahan yihiin in intaas ada suubido. Mayba kalenaa Ilaahay xilkaasi makii eeboy may kale kiin sheeqanay oo Ilaahay kiin ku tuuqane ini una marooyinkiin akhriyi doonno si adi iyo saaxiibadaada reer Koonfur Galbeed isan guulaysataan. Haddii isan guulaysataanna mayba waa hubaa inay reer Koonfur Galbeed dhammaantii oo guulaysado doonto. Ilaahay akiin ku tuugana insha Allahu tacaala. Hadalka maka dheeradaw waryahan ibaal surinyi walbadanna eeda antawana mayba siin lenaa meelin jeedangna meel khayr qabta Allahi ka siinka dhiko, meelaku koytaangna meel khayr qabta Alle siinka dhiko. Ma waxyaalaha isan la siinku fadaa oo inaysan qabataan eena dadka ka guulaysid Ilaahay siinka dhiko. Eed eedaan mahadsantiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba salaamay dhammaan marti sharaftan turoogta, xildhibaanada, wasiirada iyo Senator Xuseen. Run ahaantii oo keed iyadan faraxsano maadaama Senator Xuseen inkastoo aan walba ku sheego korna haddii la aan dhinigay hambahi oo shaqo wadaagna qadahayna dadkii geeka ammaanto ama wal ku sheego isin dhiniyin eeye. Mayba lahaa Senator Xuseen hadhawaaw meel raaysiisiin oo kun sagootiyahay tan. Run ahaantii eed iyadan ka faraxsano. Run ahaantii haddii aanu ku hadal arrinto oo walaalagan lagu suubi Koonfur Galbeed oo Laascaanood ahaan, run ahaantii mayba leeyahay insha raaligelin halku biyo. Run ahaantii una geeka raaligelin muunku baahanayni sababtee raallahaaw yalneer hor raallahaaw la neerona walba ma nintarno xoolooyi kaana hantidii taana dadkii kaana caafimaadkiisho wala deeri un le geeka daaweysadahayn walwalba nin samaysadahayn raali ahaa walba muunku baahanayni. Ee mayba lahaa insha dadkii kaanuuni ha dhawaysadaan unikow dadkii kaan ahaayeen ho xumaadeen meelitiyo seedeen unun musku fogaayano ha dhawaysadaan hadalkana muku fogaadayo. Senator Xuseen mayba lahaa sa asxaabta oo ka kiinsagootiyahayta ciidanka faraxsanaanin mayba ka lahaa ha dhawaaw insha Allah.
Dowladda cadeeday dalkii dadkoon roonday Koonfur Galbeedana walboo deg oo ka tiirsoy deg nabadda dargeliday iska duubanaan darbanaada.
Deg nabadda dargaliday iska duubanaan darbanaada.
Mahuraanka hayti doonistii shacabwiinagii madaweynagii iyo adeegiyaaytaa degdeg iyo adeeg caafimaad dayba gartuun wasaaradda caafimaadka dadaaley dadku dhan caafimaadka degdeg. Dantii mahuraanka hayti doonistii shacabwiinagii madaweynagii iyo adeegiyaaytaa degdeg iyo adeeg caafimaad dayba gartuun wasaaradda caafimaadka dadaaley dadku dhan caafimaadka degdeg.
Albarwaaqe nimcoodiistan khayraajay durdurke maamul dowladeeda madawiine daate daayinka nindoorey madawiine Cabdulcasiis dalka doorshay aduwa. Albarwaaqe nimcoodiistan khayraajay durdurke maamul dowladeeda madawiine daate daayinka nindoorey madawiine Cabdulcasiis dalka doorshay aduwa.
Dhiigmeerkaleelkii duuri maalin diritiyo isbitaalee dowladda diyaara furiyiin ditore kalkaaliyaalka isku duubow shaqaalaha doorkee caafimaadka adeega dadweynaga aan darbiyin waana du'aysiin, waana du'aysiin. Dhiigmeerkaleelkii duuri maalin diritiyo isbitaalee dowladda diyaara furiyiin ditore kalkaaliyaalka isku duubow shaqaalaha doorkee caafimaadka adeega dadweynaga aan darbiyin waana du'aysiin, waana du'aysiin.
Adeega bulshada aan ka daalane maamul iyo dadka isku duuban Koonfur Galbeeda galbeedale.
Guud ahaan fiirsadayaal, waliba intaa ka gabagabayna barnaamijka gaarka ahay barnaamijka anoo Maxamed Muumin Maxamed Yasin la dararsiyay. Inta barnaamijkan barnaamij lamidan ku kulmaan, waliba sin ku tabaanay sidaas iyo nabadgelyo, amaanada.